Waxaa maanta kulan isxog waraysi ah yeeshay guddiga qurba joogta beelaha dega gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Daadmadheedh iyo Togdheer iyo musharaxa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case, oo ah musharaxa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 25-ka bisha 11aad, waxaa kulan ballaaran lagu taageeray musharaxnimada Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case.
Ku socda oo Maxamed Ilkacase anagoo taageero buuxda ayaanu siinay, waana lagu ducaynaynaa, waana la aqbalay, Waana isbarbartaagaynaa.
Waan isbarbartaagayna. Taageeradu waa mid ereya iyo mid niyadda iyo mid, maxaan ku dhahday, yani sawdka iyo mid dhaqaalaha intaba. Waxa weeyaan Maxamed waxaynu u sheegaynaa in diyaar ugu noqono.
Oo kulan la yeeshay guddiga qurba joogta ah oo intooda badani ay ka tirsan yihiin xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, iyadoo qaarkood xilal kala duwan oo dhinaca qurbaha oo ay ka soo qabteen xisbiga Kulmiye. Musharaxa guddoomiye ku-xigeenka Master Ilka Case ayaa intooda badan siyaasiyiinta, xildhibaanada, odayaasha, aqoon-yahanada iyo waxgaradka deegaanada uu ka soo jeeday taageero mugle ugu muujiyeen in kursiga guddoomiye ku-xigeenka lagu taageero Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, oo ka mid ah aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, ayaa ah siyaasiga ugu firfircoona ilaa hadda la filayo inuu ku fadhiisto kursiga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Taageerada maanta qurba joogta beelaha uu ka soo jeeday Maxamed Aadan Ilka Case ayaa waxay noqonaysaa taageero wax ku ool ah oo dhinac kasta ka helayo musharaxa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaa dhowaantan la filaya in isbeddel ballaaran uu ku yimaado xisbiga Kulmiye, iyadoo la filayo in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laga dhigo Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, halka siyaasi Maxamed Aadan Cilmi Ilka Casena la filayo inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye.